Keentaa miisaaniyadda qaranka marka golaha loo qaybiyo guddida dhaqaalaha ayaa lagu wareejiyaa. Marka inay ka soo wixii howlah ama waajibaadkooda ka soo qabsadaan, dabeetana idinkaanu idiin soo gudbinaynaa, idinkuna sidee waxa waajibka ah ka qabsataan. Report kooban ayaan doonayaa halkan inaan ka akhriyo ama ka sheego. Laba ayaa laydin qaybiyey buug. Midna waxa weeye warbixin kormeerkii ilaha dhaqaalaha gobollada ee gudubta soo martay. Midna waxa weeye odoroska miisaaniyadda 2019. Wax badan ka odhan maaye, warka kalena siiya. Kaa isaga ah ilaha dhaqaalaha aanu soo marray, aanu soo eegnay, ujeeddadeedu waxay ahayd miisaaniyadda laynoo keeni doono iyo ilaha dhaqaalaha waxa ka soo baxa inay ismiisaami karaan iyo inay isu eg yihiin. Alxamdulilaah, sanadkan waxaanu soo ogaanay xaqiiqada horta maanu tegin Ceerigaabo iyo Laascaanood, laakiin waddanka intiisa kale warbixin baanu idinka haynaa. Iyagana logistics aawadeed baanu u tegi kari weynay xaqiiqatan. Waxaa jiroo kale hay'ado fara badan iyo private companies fara badan oo aanu iyaga iyo wasiirro badan oo aanu ula kulannay iyagana, annagoo ka wada hadlaynay miisaaniyadda iyo arrimaheeda. Marka warbixintaas iyadu waa taasoo dhulka aanu soo marro dhan way ku qoran yihiin. Halkaa haddaan si dhul taago, waxaa jira in miisaaniyadda 10% wasaaradda maaliyaddu inoo sheegtay inay korodhay. Waxaa kaloo jira in dakhligii waddanka intii aanu soo marray uu kordhay, cashuurihii beriga iyo customskii ay kordheen, kor u kaceen. Markii labadaas isu kaayo qaban waayeen in haddana miisaaniyaddii dhimanto oo la miisaaniyadda haddana way dhimatay intii odoroska loogu talagalay. Wasiirka markaanu ka wadalnay arrintaa, waana arrin xildhibaano badani ay xaqiiqada su'aal ka qabaan. Ya
Mikrofoonka u dhawow.
aha taa waxaa xildhibaano badan baa su'aalkaa naga weydiiyey oo isu qaban weyday. Miisaaniyaddii 10% baa kordhay, ilihii dhaqaalahoo dhamina way kordheen meel walba intaanu tagnay, haddana miisaaniyadda way dhimatay. Wuxuu noogu macneeyey wasiirku in arrintaas ay tahay miisaaniyaddu mar walba tahay odres tentative, in la gaadho maalan la yidhaahdo 150 milyan baynu gaadhaynaa sanadkaa ayaa la odhanayaa. Dabeetana waxaa soo baxaya, markii horena tii horena 100 milyan bay ahayd, 120 milyan baa soo baxaya. Macnaheedu waxaa weeye 30 baa ka dhiman halkii ay gaadhi lahayd loogu talagalay. Halka ay ka dhinmaysaa macnaheedu waa sidaasaa wasiirku noogu macneeyey, annaguna waa la qaadanay. Taas waa taa weeye. Waxaan jeclahay inaa isha marisaan insha Allahu. Haddaanu hadda miisaaniyadda iminka taagan wakhtigan xaadirka ah, inkastoo wakhtigu nagu yaraa ama inagu wada yaraa, dee miisaaniyada in la keeno weeye Oktoobar sida uu qorayay sharcigu. Iminkana December baynu dee maraynaayo 4 5 casho ka hadhay. Marka dee sida miisaaniyadda qaranku ay u socoto, u shaqayso, innagana waajib bay naga saaran dee inaynu maaragtay dee dejinno intaynu dejin karno. Marka markaanu dib u eegnay miisaaniyadda, waxaad moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay'adaha in kororsiima ugu jiro.
Laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen. Wasaaraddii maaliyadduna de iyadu sida caadigaa ay ku soo dartay miisaaniyaddii. Annagu markaan dib eegnay, waxaanu aragnay laba xaalo. Kow, kororsiimaha ku jira meesha ee ay tacriifaha ku soo sameeyeen wasaaraduhu in xeerar jiraan oo maalan xeerka deegaanka oo kale, qofka wasakheeya ceelasha ama biyaha ama togaga wasakheeya in uu leeyahay ganaax la saarayo amountkaas. Haddana iminka wasaaraddu ganaax kale oo kii ka duwan ay miisaaniyadda soo gashatay. Markaa dee xeerkii wixii xeerga yaallee ka soo horjeedo waanu ka joojinay xaqiiqatan. Waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo khayr macquul ah oo iyaguna meesha ku jiray, kuwaana waanu ka saarray. Wasaaradda haddaba aanu ka saarray waxaa weeye, waxaa ka mid ah tacriifadahoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta biyaha. Intaasoo wasiiradood waanu ka saaray miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saaray. Asbaabuhuna waa anigaa idiin soo sheegay. Marka waxaanu ku heshiinay wasiirka in dib eegis loogu sameeyo oo wax maquula la keeno, dabeetana si gooniya golaha loogu soo gudbiyo ama u ka doodaan. Waxaa kaloo aanu annagu go'aaminay in wasaaradda maaliyaddu ka soo gudbiso mashaariicdii ku jirtay sanadkii 2018, wax alla wixii mashruuc ahaa. Halkaa iyada waxaanu ku heshiinay wasiirka in mashaariicdii 2018 oo ahayd 35% saan filayo in lagu soo dari doono xisaab xidhka. Marka halkaa guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalku marka ay timaado taasu inay dib u wada eegaan in mashaariicda ay ku jirto iyo in kale. Waxay kaloo annagu aanu soo go'aaminay, idinkaa go'aanka u dambeeya deelehe, in miisaaniyadda dowladaha hoose laga saaro miisaaniyadda dowladda dhexe, waayo wax alla waxaynu ku ognahay haba yaraatee ma jirto ay. Markaa kamana hadli karno, mana naaqishi karno, waayo maba ogima dee waxay tahayba. In afar, in miisaaniyadda 2020 haddii Alla ka dhigo soo gudbinteeda loo raaco muddooyinka ku xusan xeerka maamulka maaliyadda qaranka. Wakhti bay leedo Oktoobar in la keeno. Haddii dee wakhtigeedii la keeno wakhti ku dhow, waxaanu oradayo dee maaragtay inagama xaqiiqatan inaguma dhacdeen. In qabiyo qoraalka miisaaniyaddu sidan u dhigan tahay in wax laga bedelo oo ay noqoto wax transparent oo la akhriyi karo ay noqoto, ee aanay noqon wax haphazard ah sida iminkaba dee haddaa eegtaan 10-ka beja u dambeeya miisaaniyaddan tacriifaha aad eegtaan iyo waxan gidigooda wax isku wada aqan weeye. Wasaarad baa weeye headline-ku, waxa ka hooseeyana waa arrimo kale ka hadlayaan. In lix, in guddida dhaqaalaha iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu soo kormeeraan mashaariicda ku jirtay miisaaniyaddii 2018. Waxaa weeye marka la keeno xisaab xidhkaa Haddii aynu dee ku qanci weyno in aanu labadeeda guddi ku baxno oo aanu soo eegnaa. 7, in deeqaha caalamiga ah iyo mashaariicda iyo hay-aduhu ka wadaan dalka lagu soo daro miisaaniyadda 2020. Waxaa laalaya wax laga og yahay ma jirto. Hay-ad waliba intay laba baabuur ka haysato ayay meel iska tegaysaayoo bal yar ka faadhfaadhaysaa. Marka waa inay noqotaa wax transparent ah oo golaha wakiilada iyo dadkuba ay ka warhayaan, waa inay noqotaa. 8, maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii, in labada xoghaye ee golayaasha wakiilada iyo guurtidana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyaadka loogu daro kordhiska. Waayo innaga haddaynu golaha wakiilada nahay, shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda, dastuurkay ku taallaa. Marka waxa weeye marka la yidhahdo agaasimo guud, innaga waa general secretary. General secretary-gu waa agaasime, waayo mar haddii agaasime waxya jiraan isna agaasimuu noqonaya. Halkaana taasaanu iyadana aanu anagu soo go'aaminay. 9, in 2%-kii bariga la mashaariiceeyo, waa inay mashaariic muuqata oo transparent ah waa inay noqotaan. Wasiirkana waanu isku raacnay. 10, soo jeedintiida bay ka mid ahay taasuna, in kaalmada ururka naafada lagu daro miisaaniyadda 2019. Waa dadkeennii naafada ahaa ee jilicsanaa. Arxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa. 11, waar ma naafa tahay adigu? 11, in xaddiga lacageed ee ku qoran madax xigeenka subhead 2110303 gunna hawleedka golayaasha ee golayaasha baarlamanka, waa guurtida iyo baarlamanka, loo wareejiyo madaxa 2110105. Waxaa weeye halkaa waa garanaysaa bay la tahay. Gebagebo, guddidu waxay u soo jeedinaysaa, maadaama aanu isku daynay inaannu su'aalo badana lahaan lahaydeen aanu ka sii jawaabno, kolley dee qaar badanina waa yeelan kartaa, laakiin annagu intii aanu isnin malaa intaasay ay ka iman karaan su'aalo, waanu soo koobnay. Markaa goloweynaha waxay guddida dhaqaaluhu weydiisanaysaa in miisaaniyadda oo laga saaray intaa lifaaquna uu ku jiro in la ansixiyo miisaaniyadda. Saxiixii guddidana waa ku lifaaqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.